Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 16-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka aan idinkugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo amar xasaasi ah siisay ciidanka ku sugan gobolka Gedo xilli doorashada ay u xayran tahay arrinta gobolkaasi, iyo madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe oo arrintaasi kala taagan. Kenya oo war ka soo saartay go-aanka maxkamadda ICJ ee kiiska badda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo war cusub ka soo saaray banaanbaxa Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyo warar iskhilaafsan iyo cabsi badan oo ku gadaaman banaanbaxaasi. Wararkii ugu dambeeyey shirka guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi faray amar culusna duldhigay guddiga ku shirsa magaalada Baydhabo, iyo Turkiga oo su-aalo adag weydiiyey safiirka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar xasaasi ah waxa ay siisay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha oo deegaan ka tirsan gobolka Gedo kula hadlayay ciidamo ka tirsan guudada 10aad ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro dalka si looga nabad helo falalka argagixiso ee markasta usoo maleegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ciidamada dowladda federaalka faray in si deg deg ah ay u bilaabaan howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaasoo looga qabsanaya deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay heega buuxa u galaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen sida markaasi si ka duwan sidii hore. Laga bilaabo saacadan waa inaad heegan u gashaan sidii aad ula dagaalami lahaydeen Al-Shabaab. Ma ahan kuwa dadka u naxaya ee gowracaya siday idin gowracayaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada kooxdaasi loola dagaalamo qaab arxandara ah, oo uu sheegay in iyagu ay ula dagaalamaan ciidamada, isagoona ku dhiirigeliyey in ciidamada dowladda inay gowracaan oo si arxandara ah u dilaan xubnaha kooxdaasi. Hadalka taliyaha waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda dalka ay marayso meel xasaasi ah, sidoo kalena dagaalyahanada Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan, ismiidaamin, dilal ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxay dadka qaar su-aale iska weydiinayaan waxa xilligan kusoo beegay in lagu dhawaaqo iyada oo dalku isku diyaarinayo in doorasho la aado, sidoo kalena gobolka Gedo ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee khilaafka doorashada uu ka taagan yahay.
Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u ogolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan, banduulaha guutada maqlaya, ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa lahaa nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan, una arka una gowraca. Aad baan idinku hambalyaynahayaa. Soomaaliya ha noolaato.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta Soomaaliya waxay war ka soo saareen banaanbaxa maalinta Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho ee iyagu ku dhawaaqeen, iyadoo banaanbaxaasina warar cabsile ay ku gadaaman yihiin. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ka hadlay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inuu ka dhacaya magaalada Muqdisho xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ah. Mucaaradka ayaa shalay ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha ay isugu imaanayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee maalinta Jimcaha oo taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha Februari. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ku hadlaya afka musharaxiinta ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabdoon, islamarkaana wax fooda iyo dhibaato ay u keeneen ammaanka caasimadda. Waxa uu sheegay in musharaxiinta ay ka war heleen in dowladda ay doonayso inay carqaladayso banaanbaxaasi oo laga soo horjeedo madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna dalbanayo doorasho wadar ogol oo si dhaqsaha uga dhacda dalka. Daahir Geele ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xijaar iyo guud ahaan taliyaasha ciidanka inay ka qayb qaataan sugidda amniga dadweynaha maalinta Jimcaha isugu soo baxaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday ciidamadan inay taxadar iyo feejignaan dheeri ah muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan hirdanka siyaasadeed ee dalka taagan, loogana baahan yahay inay xaqiijiyaan ammaanka guud goobta ay u asteeyeen inuu ka dhaco banaanbaxaasi.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa shalay ku dhawaaqay banaanbaxaasi oo dhacay dhammaadka toddobaadkan, iyagoo sheegay inay horkici doonaan, kaas oo uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dalka ka dhaco doorasho dhaqso ah oo markaasi wadar ogol ahi. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada Wararka Maanta. Dhinac kalena, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa halkaasi ku shirsan guddiyo ka kala socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, islamarkaana waxay ka arrinsanayaan xaaladda dalka iyo hanaanka doorashada ay ku dhici karto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray shirka guddiyada farsamada ee qabanqaabada shirka wadatashiga qaran oo kulankoodii ugu horeeyey ku yeeshay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha oo habka fogaan aragga uga qayb galay shirka ayaa guddiga kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo ah u gutaan shaqada loo igmaday. Guddiyadan ayaa yeelan shir ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, waxaanay guddigan ka kala socdaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah gobolka Banaadir, waxayna ka areysan doonaan sidii xal loogu heli lahaa qodobada laysku mari weysan yahay ee ka horgudban arrimaha doorashooyinka, islamarkaana keenay fashilkii shirkii Dhuusamareeb 4. Beesha caalamka ayaa kulankan korjoog ka ah, waxaana ay la doonayaan in xal laga gaara arrinta gobolka Gedo oo ah tan ugu weyn ee ka horgudban doorashada. Sidoo kalena guddiyadan shirka uga socda waxay si toosa ula xiriiriyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Warar hoose oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi xubno ka tirsan guddiga ay booqan doonaan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waxaana ay doonayaan inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaanada lagu murunsan yahay. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa isku raaci waayey hanaanka doorashada, iyadoo weli aan dhinaca loo bixin beesha caalamka ayna ka shaqeynayso sidii la isugu soo dhowaan lahaa loona qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo wada siman yahay. Dowladda Kenyana waxa ay markii ugu horeysay ay war rasmi ay kasoo saartay kiiska badda iyo weliba go-aankii maxkamadda ICJ ay soo saartay ee ku aadaneyd in Kenya laga diiday mar kale in dib loo dhigay dacwadda baddaasi. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay markii ugu horeysay go-aanka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka qaadatay codsigeeda ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo la hadlay warbaahinta maxalliga, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhageysiga dacwadda, islamarkaana aysan go-aanka maxkamadda u ahayn guuldaro. Dhageysiga dacwadda waxaa loo balansan yahay 15-ka Maarso, iyadoo socon doonta ilaa iyo 19-ka Maarso, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay diidmo ay ka muujisay in dib loo dhigo dacwadda badda markii afraad kadib iskuday ay sameysay dowladda Kenya. Aniga oo tixraacaya kiiska xadaynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya iyo codsiga Kenya ah in hakinta sii wadista dhageysiga, waxaan jecel lahay inaan idinku wargelina inaan kadib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go-aansatay inay sii wada dhageysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaysa 15-ka Maaj, ayuu yiri Philip Cotter oo ah diiwaan hayaha maxkamadda ICJ oo qoraal soo saaray. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa Isniintii shalay waxa uu su-aalo weydiiyey danjiraha Mareykanka u fadhiya Ankara, sida ay warisay safaaradda maxalliga oo intaasi ku dartay safiirka Washington lagu wargeliyey mowqifka adag ee Turkiga ka taagan yahay afduubka Kurdiyiinta Ciraaq kula kaceen muwaadiniinta Tarkishka ee 13-ka ahaa. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa falkaasi waxa uu mid foolxun ku tilmaamay, waxaana ay Ankara sheegtay in maleeshiyada Kurdiyiinta ay toogteen lahaystayaashu ay ku jiraan saraakiil ka tirsan militariga iyo booliiska Turkiga xilli uu socday howlgal la doonayay in lagu soo badbaadiyo. Inkastoo Washington ay shaacisay inay garab taagan tahay Turkiga oo ay isku xulufo yihiin, Turkiga waxa uu ka caraysan yahay in Mareykanka uu taageero Kurdiyiinta Ciraaq oo Erdogan uu ku sifeeyey inay yihiin argagixiso. Erdogan ayaa hadalkaasi ka sheegay telefishinka ku hadla afka dowladda, kaas oo si joogta ah looga baahiyay wararka lidiga ku ah reer galbeedka. Turkiga ayaa bishan bilaabay howlgal militari oo ka dhana saldhigyada PKK ee waqooyiga Ciraaq oo Erdogan uu sheegay Isniintii in loogu talagalay qeyb ka mid ah sii deynta 13-ka qof ee u qafaalan. Ugu yaraan 48 xubnood oo ka tirsan kooxda hubeysan ee Kurdiyiinta ayaa sidoo kale lagu dilay howlgalka, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Turkiga. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socotay channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.